Ciirow yamayba use kulan la qaaday saraakiil ciidanka ka sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulanka yamayba goobjoog ku hayay taliyaha guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee ciidanka iyo saraakiil ciidanka guutada sagaalaad ee gobolka Bakool. Kulanka badan yamayba lan ku hadlay sidii nabadiidka maleeshiyada Al-Shabaab lan ku ray lahay meelo ay ku sugan yihiin gobolka Bakool. Madalla yamayba saasato lan ku hadlay intii dhowaan la falaa intii guud ahaan gobolkeeda ku bilaawatay howlgal ku dhan ee kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Kulanka oo qaaday saacada markii dhamaaday yamayba warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta lixdanaad iyo taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka. Ankoreen mayba hadalka qaaday taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool, Gaashaanle Dhexe Cali Ibraahim Isaaq Cali Xabad, soona ku hadlay muhiimadda kulanka geeka.
Dhamaystirka baahidiina aan ka codsanaa si degdeg ah nagu soo gaarsiisaan. Tali, waa mahadsan tahay soo dhaweyntaada, waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaa noogu timid. Inta waa taliska guutada sagaalaad ee degmada Xudur. Ciidamadeena waxay degan yihiin shan degmay degan yihiin: Ceel Barday degan yihiin, waxay degan yihiin degmada Xuduray degan yihiin, waxay degan yihiin Waajiday degan yihiin. Laba degmo ayaa ka maqan ciidanka oo ciidankeena uusan hadda hore u jooga, laakiin hadda aanan joogin, oo ay ka mid yihiin Tiyeglow iyo Rabdhuure. Ayadna waxaan rajaynaynaa baahida haddayna soo gaarto oo tanaasilaadka muxuu ahaa dabka uu dowladdeena soo gaarsiiso, inaan ayadna aan gaarno, aan xoreyno oo aan tagno.
Taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yamayba usoon dhinacii ku hadlay jidata hiran ee gobolka Bakool, usoona dhinaca kale ciidanka faray intii uun diyaar garoobaan howlgal ku dhan ee kooxda maleeshiyada Al-Shabaab.
Waana muuqata daqiiqado hadda iyo waqtiyada dhow oo hadda socdon may arday la dareemo doone isbedel insha Allah gobolka Bakool. May rajeeyay inay arday ciidamada may amaray guutada sagaalaad aniyo heegan galaan waqti kasta iyo daqiiqad kasta may la fuliyi doone waajibaad, isla markaas ka badbaadiyow shacabka unan dhaarani ee Soomaaliyeed oo arday dulinimada ka hayan Shabaab linku dulqaada. Arrintaasay waajib qaran oo nasaarangu lagnama ku hebaysadaaw oolasay waana sidanka dhaqsa badanna fuliyaana jawaabteena way arga doon hob ilaahay raalka dhaka. Tan kale oo taliyaha guutada arday sheegi caqabadaha oo arday hortaagan dhinaca qalabaynta ciidanka walaa un nkoyniya kumadaata ani un ogaana xogogaal an nagan baahiyaha ciidamada qobaan walaa un nkoyniya kumadaata, waana la guddoomaana madaxda noo sarraytana la wadaaga doonna, waana isbedela la suubiye, isbedel dhab eh yaa la suubi doon nooc kasta oo arday baahi ee jarta ana tangu tangu ma eraaw. Marka mayka kalsoonadaasana madaxdiin qaranka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo isku duuban may diyaarin ayina ini arday baahiyihiina walku gobda waana walaa lin socdu oo lin teeginyiw mayna arga doontaana insha Allah isbedele degdeg ah hoob Ilaahay raala ka dhika. Shabaab may hadday arago haytaan langyo naho hayan male haba yaraatee wal arxan e oo bini'aadanimo eh oo diin eh oo nooc kastaba leh oo yoo hadda geedka dambayta ma jarto. Hadda meel la teeginyi lan kastaba arago hay. May arday shacabka Soomaaliyeed anka baaqay meel kasta oo surooga, gaar ahaan gobolka Bakool iyo Koonfur Galbeed, ini dhammaan liinsuruma sidii arday heeriyada dadkan oo nacaybka iyo arday jahliga iyo fakriga huwan inan isku dul qaado faday ya arday inka baaqe. Mayna muhiim ah ini arday dana una leena una qabsana lang arday ninkoyaw male, lang meel kale ninku degaw male. May lin baahan yahay unuun iska talan wal kasta awoodna dhaqaale haysana huba haysana riga qobna. May lin baahan yahay just only oo keliya ini arday qorshe midaysan iyo arday tala sax eh ini la deera qorshe midaysan ya arday dhibaatooyinka linku baha karo. Marka may arday ka baaqay bulshada noocyada shal duwan ini arday hagardaama isan iska suubin dhatiin, waayo waranka adag gamaas isku fiiri baryay adiga kiinagade adoo in lijeeda heblow ku xumaay Laakiin warankaas ogaaw adiga hakii nagaday. Marka maylin baahanyaa ini unu fikirna oo an fikirna mustaqbalkeen, awlaadateen.
Abdial Ibraahim, TV-gii Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.